Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenna habeennimo ee Horn Cable. Warka wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha Horn Cable ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waxaana idin aqrinaya anigoo Cabduqaadir Qayska. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Golaha guurtida ee Somaliland ayaa guddi labaad u magacaabay shaqaaqada deegaanka Cali Shaahid ee gobolka Togdheer, halkaasoo ay ku dagaalameen laba beelood. Guddoonka golaha baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay digniino u dirayaan xildhibaanada ka maqnaada kalfadhiyada baarlamanka. Munaasabad lagu xuseeyey maalinta deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ay weheliyaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga ayaa bulshada ku dhiirageliyey inay qaataan kaararka codbixinta. Shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimada waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo. Iyo dowladda waddankaasi Britain oo sheegtay inay yareyn doonto dadka magangelya doonka ee waddankeeda soo galaya. Intani waa qodobada ugu doorka roon warkeenna. Ku soo dhowaada warka oo dhammaystiran.